Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waxaan hadduu Alla idmo Cabdulaahi weydiin doonaa su'aalo dhowra oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ugu muhiimsan ay yihiin kuwa hadda taagan. Cabdullahi, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, musharaxiin dhowr ah oo ay taageeraysay madaxtooyada Soomaaliya ama iyaguba la dhacsanaa habmaamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aad adiguba aad ka mid tahay, ayaa looga adkaaday doorashooyinkii dhacay. Maxay taas leedahay sababta?
Bismillah. Kulley aniga waxaan ka hadli karaa midda aniga qusaysa. Aan halkaa yarkaa soxo. Aniga madaxtooyada Soomaaliya wax taageeraha oo ii fidisay oo inaan tartankaa galo haba yaraatee ma jirto. Cid hadda aniga iga ogna ma jirto.
Mid lacageed iyo mid mid niyad bay
Mid lacageed iyo mid support iyo mid intaba wax ay iga samaysay oo arrinkaas aan uga baahnay shakhsiyan mayba ii jirinba. Meeshaa waxaa jiray maamul goboleed 99 xildhibaan leh. Waxaan ku kalsoonaa markaan meesha aadayay inaan heli karo codadkooda. Dabcan de haddii la tartamana in qofna adkaado qofna laga adkaado waa wax normal ah. Marka aniga inta iga khusaysa waa intaas. Wax taageero ah oo aan man ka codsaday ama ay siiyeen may jirin. Sababan u codsana may jirin. Hadde kursiga waxaa iska lahaa stateka laguna matalayo dadka deegaankaas. Marka dadka deegaankuna waa dadkii aan ka soo jeeday oo constituencyga anigu aan ku lahaa kursiga. Marka baahi ii geynaysa in layga taageero xildhibaanadaas maamulka ma ay jirin. Si normal ah u tartamay, si normal ahana haddii xataa sidaasaa u dhig lahaydna aniga kaliga lagama adkaana, musharaxiin badan annaga ah ayaan halka adkaaday kursiga. Ilaa afar qof baa ku tartamaysa, qof baana qaaday sida caadiga ah, isaguna aqlabiyad kuma qaadin, wax ku qaadana baraa.
Tartan adag ah. Dabcan dadkii su-aashu dul saarneed adaa ugu weynaa, sidaa waa ogtahay, soo maha?
Su-aashaa ma fahamta. Maxaa ujeeda?
Calashaan marka laga fiiriyo musharaxiin tartamaysa, dadka aad isha loogu hayaad ka mid ahayd.
Waa war wanaagsan in aad isha laygu hayo.
Sidaas ma u aaminsanayd?
Maya, ma aaminsanin. In caadiga normal ah u tartamayo kursiga xaq u leeyahan ahaa, inuu adkaadana filay, in laga adkaadana filay.
Maadaama dad badan ay qabeen aragti ah in shakhsiyaadka madaxtooyadu taageerayso ama maamulka waqtigiisu dhammaada uu taageerayo ay natiijo heli karaan, in sidii la filayay si ka duwan ay wax u soo baxaan, sababta arrintaasi keeni kartaa maxay taasi leedahay?
Waa caddahay. Horena way dhici jirtay, hadda artana way dhacaysa. Mid baase laga sheegay maxaad qosley baa la yidhi, marka saaxiibkaa qara soo watay. Hadda adigu bisha dambe bay dhici doontaa, 30 nimo madaxweyne wada rabta. Wax ku dhici doona unbaa aniga iyo rag ilamida ku dhacay. Waa la tartamayaa soo adiga ama qof caana ahaw ama qof xataa dadka shacabka ay rabi lahaayeen ahaw, intii laga gaarayo in codka dadka la warsado deegaanka. Arrimaha noocaas waa arrimo si kooban oo xadidan oo aad u xadidan. Tan asalka ahuna waxa weeyaan kursiga Ilaahay baa bixiya. Aniga iyo keyrkayba uma qoreen, ninba u qoraa. Kuwa hadda soo waayena sidoo kale waana u qoreen, ee lagama dadaal badnayn. Waxaad arkaysay 50 iyo 50 ra keenay, hal baa lagu tartama cod. Marka waa waxaan ku faraxsanahay kursiga anigu aan ku tartamaya inuusan kuraasta qaarkeed la xiro uusan ahayn. Qof walba awooddeeda tijaabisay. Haddaan noolaana insha Allah waa sii tartami doonaa, laakiin waxaan sugayaa in cod dadweyne la aado oo laga baxo xayndaabka yare siyaasiyiintu go'aaminayso, inaan ka baxna sugaya insha Allah.
Miyaanay kuu muuqan aragti ah in ay muuqatay sida dadka qaar ay u diidan yihiin saaxiibada ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ama dowladdanba aad u taageersana inay ku soo baxaan kuraasta gobollada qaar haddiiba tartanka la furo? Miyaanay aragtida kuu muuqan?
Dabcan dad la shaqeeya ama loo tiriyo inay dowladda Soomaaliya ku dhadhow yihiin amaba hadda xildhibaanada seedka madaxweynaha iyo tiimkiisa oo kuraas hele way jira oo tartamay oo helay, kuwa waayana way jiraan. Wax intaa ka duwanaan arkaa ma jiraan.
Kuraas la xira miyaad sheegaysaa?
Ama yani waa la tartamay, si kastaba ha noqoto maamulka maamul goboleedka meeshaa jooga. Horta madaxweynuhu waxaan isleeyahay aan kala qaadno. Shan state baa waddanka jirta. Garowe kuraasaa lagu doortay, Boosaasaa lagu doortay, Jubbaland, Baydhaba lagu doortay, Jowhar lagu doortay, of course. Marka Go'aaminta in wax la xiro iyo inaan la xirin iyo howl waxay ahayd u taalla isteedyada. Madaxtooyada Soomaaliya ma go'aaminayn.
Waa sida laga yaaba inay talo ku lahayd.
De waxaan ognahay oo sharcigan sheegi karnaa wixii gaar ahoo nin iyo nin ka dhexeeya ayagay ka allahoto. Laakiin annaga waxaan ognahay haddii wax la xiray iyo haddii wax la musuqmaasuqeeyo, haddii wax la furayba, go'aankaas madaxda isteedyada iskale.
Go'aankaas waxaa iska leh maamul goboleedyada. Hay.
Marka anigu ma arko sabab loogu riixo cod kale.
Waay, laakiin waxaa muuqda sawir ah in kuraastii la furay oo ay ku tartameen musharaxiintii dee dhinaca adiga hadda aan ka hadlayna ka socday ee ama madaxtooyadu taageeraysa ama saaxiib la ah oo ku dhowaa iyo kuwii kale ee mucaaradka ahaa, in dhammaan looga adkaaday kuwii muxaafidka ah oo mucaaradka ay soo baxeen. Soo ma muujinayso sawir ah rabitaankii dadka wax dooranaya in uunan jirin dhinaca adigu aad ka mid ahayd?
Weli waxaad ku noqonaysaa meel aan ka jawaabo, laakiin haddana waxba kama qabo inaan ka sii jawaabo. Adeer, haddii cid laga adkaaday, haddii cid adkaataba, haddii dhinaca madaxtooyada Soomaaliya sida adigu aad sheegto dadka la socday kuraas loo xiray, kuwa kaloo adkaadana dhinaca kalea loo xiray, ayagana maamul goboleedka unbaa u xiray oo u suuro geliyey inay ku soo baxaan oo tartan maaha Maya, odayaal la ogyaha la siiyey.
Tartankii la qabto furnaa miyaa xirnaa?
Waa dee annagu ma ogtahay.
Taadii aan ka soo qaadno.
Maya, marka xaquuq maya, waa ka duwanta, maya, waa ka duwanta.
Xildhibaanadii. Hay.
Sanatarada iyo xildhibaanada aan kala qaadno. Sanataradu Maya, isma laha.
Waa un iska doorasho. Hay.
Sanataradu waa limit stateka dooranaya, xildhibaanada stateka dooranaya.
Taas cadaalad ay ahayd leedahay oo ma ku jirin wax dhinac.
Dabcan Stateka xildhibaanadaas iskale go'aankaas.
Waay.
Laakiin kursiga qabiilka oo qabiilka toos loo aadayo, hadba waxa uun helayay ninka loo xiro shanta oday. Marka hadba maamul goboleedku cidda uu jaanis u siiyo shantaa oday ama shantaa qof oo civil society waa ku jira dabcan, shantaas qof qolada stateku u siiyo ama dhinaca ha siiyo Villa Soomaaliya iyo sida adigu sheegayso tiimkaas, ama qabiilka ha la siiyo, ama gentleman agreement ha ahaato maamul goboleeda sida aan ka arkaynay qaarna mucaaradka toos loogu xir. Ee hadda kuraasta Galmudug ka soo baxdoo kale dhinaca mucaaradka ma lagu tartamo? Adaan ku weydiiyey. Waa lagu tartam.
Mucaarad iyo muxaafadba.
Waa loo xiray mucaaradka kuraasta loo xiray baa jira.
Sida muuqataba Galmudug hal kursiyaa si muuqata loogu tartama ama laba kursi marka la fiirshabo inta doorasho ka dhacdo.
Maya, dee kuraas mucaaradka qaarkood waa la yimid waa loo xiray.
Waa loo xiray.
Marka mar haddii nin mucaarada loo xiray, nin muxaafadana waa loo xiray. Yani style
Taas aan meel isla dhigno, inta lagu tartama aan ka hadalno.
Ha, marka de maxaan ismail signa mar haddiiba aysan kulliba fair kama jirin, macnaha waa la xiray kuraastii.
Inta lagu tartamay.
Kii aan loo xirin muxuu ahayto isagana waxaa la siiyey odayaasha ergada la siiyey. Waa un intaas.
Midka aad soo qaadato tiri 50 50 la kala tegey ee ugu dambeyn ay raacday dhinacii mucaaradka, ma kursi la xiro kula muuqdo?
Maya, kursi la xiray ma ahayn. Ma iyo dhowr kaloo si lamidaa jirta.
Iyo kuwo kaloo ka dhacay, tusaale Gaalkacyo ka dhacay, Beledweyne laftirkeeda ka dhacday.
Yes, that's right. Saas waa.
Marka arrintaasow idinkuma aha ama ma ahan aad leedahay inay calaamad u tahay rabitaankii dhinaca muxaafadka oo dadku diidan yihiin haddii kursi kastoo lagu tartamay ama qofku inta aanan la gaarin doorashadii uu iscasilaayo, uu ka harayo tartanka sida aragnay ama looga adkaanayo.
Dee waa yahay halka. Yeah, of course. Cabdullahi, adaa mahadsan. Kan 50 iyo 50-ka gaaray, haddii madaxtooyada Soomaaliya qof lagu diidayo, sidee buu qofka aad adigu u tirinayso ama dadku u tirinaya inuu dhinaca madaxtooyada ka socdo, sidee buu 50 ku gaaray? Aan ku weydiiyey. No.
Natiijadii maxay ku dhamaatay?
Natiijada go'aanka alle ku dhamaatay. Taas lama musuqmaasuq ma dhicin.
Go'aanka alle ku dhamaatay. Go'aan alle ku dhamaatay. Laakiin waxaa adkaaday garabkii dhinaca mucaaradka.
Waxba ma dhicin. Dee ma waxaan faragelinaa nin hal cod ku adkaaday?
Waay.
Adeer, lama dhihi karo Ilaahay ninkuu u qoraya isaga alle ka dhigay. Laakiin 50 iyo 50 nimankiisa la gaaray, mucaaradii muxaafad ma ahayna, waxay ku tartameen yani labada dhinacba in dadku rabaan ay ku tusaysaa, labada dhinacba inay shacbiyad leeyihiin ayay ku tusaysaa taas. Marka ma dhihi kartid dhinaca madaxtooyada ka socota shacbiyad ma lahayn. Waa haddii sidaa aad u dhigto, anigu hadda cid madaxtooye kalama garanayo xataa xaqiiqatan.
Marka natiijo Waay.
Laakiin xataa sidaa u dhigto daan u dhigin kursiga labada qolo ay kala keentay 50 iyo 50, laba nimoo shacbiyad leeyahay.
Waay.
Kuraastana qof baa qaadanaysa, dee Farmaajo dabcan lama siinayo.
Waay. Dabcan wareegga u dambeeya lagu kala adkaaday ee kuraas kaloo badanna way jirtay oo kii u dambeeyey oo Sanbaloolshe ku soo baxay shalay ka dhacda doorashadii. Waxaa laga yaabaa aragtida laftirkaada inaa qiran tahay. Haddii aan taa ka gudubno, natiijada ka soo baxday kuraastii uu kaaga ka mid ahaa iyo kuwii kale ee dhinaca mucaaradku ay codadka ka heleen ama ay ku guulaysteen, ma isleedahay mid la mid ah ayaa ka soo bixi karta ama waxay tusaale u noqon kartaa natiijada doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka?
Hal shay baa meeshan yaalla oo lana jira haddana aalito. Whatever soo adiga xildhibaan aad soo saarto ood aaminsan tahay in adigu leedahay, Ama mucaarad ahaa ama muxaafad ahaa, qofka xildhibaanka ahu Alla ka sugo go'aankiisa saa iskale. Dadkuna siyaasiyiin bay noqonayaan oo dee waa nin madaxa xildhibaan laga dhigay, taasoo milyan inuu matalo laga rabo, go'aankuu qaato asaa iskale, isaga Ilaahay suunba gacantana Ilaahay baa gadaal ka haya. Kumana xiraa inaad xildhibaano soo saarato iyo inaadan soo saaran, haddaad mucaarad tahay, haddaad ninkii awal muxaafadka ahaydba. Kursiga socondalaayo saacadan ka qoray aniga adiga hadda aan wada hadlayno, cidda madaxweyne noqonaysa waa lagu dambaaba, waa lagu daalaya, waa la isku eedeynaa mooyaane, waa kursi xiran oo qof u xiran Alla xaggiisa. Waa arrin marka aan la dhihi karin qof saadaali karta aana jiro, kuma qiimeyn kartid. Mucaarad baa intaasoo kursi loo hebelo Cali iyo Maxamed oo xagga ka soo baxay, waa nin dowladda ka soo horjeedi jiro ahaa, hebeloo dowladda taageeri jiray waa xagga u soo baxay, dowladda codkiisu siin doonaa. Taasnina ma qiimeyn karo. Kaliya aan ka aadno waddankeena inuu doorasho galay oo ismarwaagii doorashada inaan ka gudubno. Kaliya faa'iidada aan haysanaa waxay tahay inaan ka gudubno ismarwaagii doorashada oo waddanku doorasho aado. Kursiga ninka Allu qoraa heli doono bisha dambe.
Waay, marka adigu ma qabtid in natiijo lamida midii doorashada qaar ama kuraastii haddaan ka hadalnay ay ka soo bixi karto oo dhinaca mucaaradku ay qaadan karaan qof ka socda?
Qof qabi kartaa ma jirto. Qof madaxweyne hebelaan noqonayo. Horta mucaarad wax la yidhaha adeer oo kursigaas u xiran ambase raadiyaa ma jiraan. 30 nimaa kursigaa wada rabta, ama ha ahaadaan kuwa hadda dowladda iskala soo horjeeday ama shakhsiyaad iska dhexdhexaad sheegta ha ahaadaan. 30 nin oo mucaarada oo hal kursi wada raba wax ka dhexeeya inayn jiran adigu baa ogta. Dadka codayn doonaana possibilitygay fiirinayaan qofkay hadhowtay danahooda siyaasadda ka fushan karaan ama ay u arkaan. Sometimes qabiilkaa saameyn ku yeelanaya. Waxaa laga yaabaa adiga musharaxaaga haddaad isku qabiil tihiin inaad u aragto inaadan aadan dooran si aad u hesho Hadhowti wasiir iyo balansiga qabiilka madaxweynuhu haddaad meela saasaa laga fikri karaa.
Ood waxba ka helin.
Halka dadka ay ka fikirayaan haddaan reer hebelnahay waa inaan madaxweynaha helna, reer hebel wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa aragti iyo afkaar iyo political interest ayay wuxuu noqon doonaan markii xildhibaanada la dhaariyo. Warka halkaas ku dhamaan doona.
Waay, laakiin aragtida iyo taariikhda qoranayna aragnay ee ah in mar kasta maamulka jira ee waqtigiisu dhammaaday, doorashada kale marka la gelayo, in xisaabtii ay isku aadiyeen in sidii ay wax u qorsheeyeen aanay noqon oo wax ka duwan ay yimaadeen. Miyaanay waddada ahayn mid Soomaalidu ay barato lagu socon karo mar kale?
Taas waxay ila tahay qofka la weydii lahaa inuu maqan yahay. Qofka la weydii lahaa waa hebelow, ninkii kaa horreeyey shalay sidaasuu yeelay, waxna ma helin.
Siyaasi wax la socdaa tahay oo arrinta og siday wax u dhacaan iyo qaabka ay wax maaragtay isugu aadan yihiin.
Qofkaas Hadda waxaan ka qiimeyn karaynin madaxdii hore, madaxweynayaashii hore, nin walba prime ministerkiisu wuxuu ahaa murashax, isla markaasna wuxuu la qorayay xildhibaanada iyo saameyn u lahaa dabcan prime minister kasta. Hadda ma aragno tiimkan packageka dowladdan cid aan hadda madaxweyne hore ahayno musharax aan uga hadda helaa, ra'iisul wasaaruhuna musharax kama warqabo, mana maqal.
Musharax maaha.
Hadduusan Musharaxayn marka hadda waxay la tahay differencegaasaa jira, saameyntii ra'iisul wasaaruhu yeelan jiray hore ayaa meesha ka maqan.
Muuqato weli. Oo ma waxaad leedahay hadduu musharax ahaan lahaa culays keeni
Dabcan ayaga horta ayagaa qaybsamaya nimankii codadka kale.
Miyaanay hadda qaybsanayn ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha?
De kuma qaybsana.
Miyay kula tahay codka ra'iisul wasaaruhu uu heli karo ama uu ka shaqayn karo inuu ku biirinayo madaxweynaha?
Cod ra'iisul wasaaruhu heli karaa maba jiro, waayo inta tiimka isaga la wada jiro dhan waa lasoo luus karayeen kuraasta. Marka taasuu ra'iisul wasaare hadda jooga saameyn oo doorashadan ku leeyahay anigu waa ii muuqataba doorkii doorashada asaa loo wadila nasiib wanaag dabcan hadduu ka faa'iidaysanayo, laakiin waxaa ii muuqataa in aanu sidii nin yani sida kulley qof yeeli lahaa ragga ka horreysay sida yeeleen ama siday u shaqeyn aanu u shaqeyn, kaliya uu dhowr nin oo ku hareeraysan isku daya inuu kuraas siiyo, iyagiina uu ku lus.
Ra'iisul
Marka inay iskhilaafsan yihiin waa jirtaa, inay isku aragsan yihiin waa jirtaa, taa waa niman ay u kala xiran yihiin. Laakiin dee nimankii hore prime ministerada ahaa saameynta ay lahaayeen ee doorashooyin ku lahaayeen, ninkan kuwan Cabdiweli Gaasaad ogtahay musharax uu ahaa, xildhibaano badan uu saameyn ku lahaa qoraya isteedyada uu qaar ku lahaa. Kii ka dambeeyaad ogtahay oo isagana Cumar Cabdirashiid. Marka aniga waxay la tahay dee tiimkii ninkii filada joogay iyo nimankii Hotel Jazeera joogi jiray, oo nimankii Hotel Jazeera joogi jiray dee qadacad asbaab ay ku dhacday markaana wixii ka dhexeeyay ay dhammaadeen mar haddii doorasho la aado, oo ayagu marka cadow isu ah.
Aad tartami doonaad leedahay.
Iyo tartamay. Marka Ayaguna wax iskuma raacayaan. Ninkan de waa un set ama waxa helo ama ha waayo. Waxaan is leeyahay sidaas ugu fursad badan yahay 30-kan.
Dabcan waxaan ognahay ra'iisul wasaaruhu inuu khilaafka markuu dheeraaday isagii madaxweynaha, doorashadii kuraasta gobollada waqooyi iyo tii Banaadiriga, isagu ahaa qofka ugu weyn oo dad badanna ay aragtida qabaan maamulayay oo natiijada ka soo baxaysa iyo siday wax u dhacayaan uu qayb weyn ku lahaa, inkastoo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyana ay ahaayeen labada oday oo talada ugu muhiimsan ku lahaa. Ma waxaad leedahay ra'iisul wasaaruhu wax cod ah ama aragti ah oo xildhibaanada ka soo baxay waqooyiga iyo Banaadiriga oo uu ku leeyahay ma jirto?
Adar kuma dhehine, ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay hebel doorta, mar hadduusan halli doorta isagu dhehin, kaba soo qaad Inuu saameyn leeyahay oo xildhibaanada Xildhibaanada reer Xamarka intaan ognahay waa ognahay.
Maxaa diiday inuu yidhaahdo? Maxaa diidaya? Haye, maxaa diidaya?
Yacni maaha aniga haddaan xildhibaan adiga Cabdullaahi u tiraahdo isii codkaaga, waxbaan kaa dhihi karaa, laakiin Cali baan jeclahay codka iisii, waa iska fariin un meel dhexa joogto. Marka Cali iyo ninkaas ayagaa wada hadli kara ama wax isiin kara ama isu diidi kara. Marka dee aniga ma
Isaga culays, wax culays hadda maanta uu leeyahay ma la hadleeda.
Midda kale, nimankaa leeda reer waqooyiga ayagaa madax lahaa. Ayagaa saxiixayaal lahaa, kuwii lasoo doortana hadda ayagaaba madax. Marka horta mid aan ka gudubno, Soomaali ahaan ninkan xildhibaanka ama gabadhan xilligan ayagaa madaxa, cid kastaa soo saarto waa soo saari kartaa, waa caawi kartaa, laakiin aniga qof baan ahay.
Kuwaad ku xisaab Waay, kuwaad ku xisaabinayso madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Kuma dhihin waxbaan ku xisaabiye weli. Waxaan ku leeyahay qofka lasoo doortay asaa madax, go'aankana asaa leh.
Cidna kuma xisaabinayso.
Ama ha soo saaro mucaarad xaggiisa loo tirsho
madaxweynaha iyo mucaaradka ama muxaafadka intaba. Waay, warkaas waa aad u cadyahay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland iyo musharaxiin kale ayaa ka mid a dadka hadda aad ololaha u wada, inkastoo labadii madaxweyne hore iyo madaxweynaha Puntland ay yihiin dadka aad loo hadal hayo ugu cadcad. Ilaa iyo hadda sida muuqatana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo aanu si rasmi ah u shaacinin, haddana waa uun musharax doonaya inuu kursigan mar kale u tartamo. Ma kula tahay in saddexdaa oday ay ka adkaan karaan madaxweyne Farmaajo oo mid ka mid uu noqon karo madaxweynaha 10aad ama musharax kaloo ka socda dhinaca mucaaradka?
Weli waxaadna gelinaysaa howlihii Ilaahay lahaa, laakiin haddana calaa qadri fahm.
Aragtidaada.
Yay uga adkaanayeen nimanku? Ayagaa kuraas wada rabeen. Horta ayaguna kala adkaadaan, soo maha? Ha.
Miyaan isbahay samaysan karnaa leedahay?
Space muxuu ka iman karaa? Haddaan space samsana waa inaan isku leexano oon adig ku dooranno oon intay isyareeyaan ay hal nin soo reebtaan, hal nin ku noqdaan. Laakiin saddex ninboo ninba kursi rabo, de maxay yay ka adkaadaan? Ayagaa kala adkaan. Horta marka hore waa in qaar wareegga hore ku hara, waa in ayaga horta isdilaan, waa inay dad kale shukaansadaan, shalay fikirkii ka dhexeeya u dhamaada. Uu yidhaahdo niyahow anaga shalay ninkaas waxaa naga dhexeeya waxbaan isla ridaynay. De waa niman ayagu marka hore ayagu dagaalamaya. Dagaalka hadda ay qaadi karaan oo ka dhexi karaan muxuu yahay?
Ama wareegga labaad ha ku bahoobaan ama ha isku bahaystaan ama wareegga saddexaad, ma ka adkaan karaan is leedahay?
Horta rag badan baa jira. Adigu hadda afar nin baad soo qaaday meesha, musharaxiintu waa badanta. Kursigan waa habl mayinshaa, waayo Ilaahay baa bixi. Laakiin anigu wax adkaasho waxaan u aqaanaa nimankaas markay intay isku tagaan ay yidhaahdaan hebel iyo hebel, xataa laba hadday soo reebaan oo yidhahdaan A B isaga dhigaan. Nimankaas meeshan Soomaaliyaan joognaa, adiga halkaa ka fiirinayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Siciid Danina waa reer gaar. Nimankaas sheegaysana waa isku reer. Ha iloobin, haddii qofku Farmaajo dooran rabo, reer ku dooran rabay, hadduu jaanis ku arko in Siciid leeyahay, in afkaarta Soomaalida meel dheer aanu jirin, uu qabiil ku aadi karo. Hana iloobin, ninka Puntland ka yimid waxa dagaashanahaa Siciid Deni iyo waxay ahaayeen Farmaajo, ee xildhibaanka gabadha ama wiilka Garowe ka yimid ama Boosaaso ka yimid, dee deegaanna waa leeyihiin, aragtina way leeyihiin. Ninkay dhisayna dee dhisi waayaan, inta noqon karta yani afkaar wax ku riixi karta oo qabiilka tegi karta. Soomaalida nambarka hore aada ugu yari. Waxaadna ka garanaysaa mucaaradka hadda Xamar ka qaylin jiray sanadka amba 2 sano lasoo dhaafo, niman isku wada reerahay ahay, way ku guuleysan waayeen reerihii kale inay keenaan oo ay door siiyaan ama ay la joogaan. Marka waxaani waa wax marna qabiil noqonayo, marna haddee niman ayagu isbaaba'shay oo wareegga koowaad isku cunaya oo ninka laba heli kara, ninka 10 heli kara, ayagu isdilaya. Malihi macnaheedu kama dhigno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100% soo baxaya, kama dhigno, laakiin mucaaradka Mar haddaanay intay isu tanaasulaan nin iyo laba keensan karin, dee cadow kaluma baahna, ayaga cadow isku ah sida normalka.
Marka kama adkaa karaan is leedahay haddiiba iyagu ay aanay isbahaysi inta samaystaan qof u ogolaan ama laba qof?
Maya, de adkaashadu waxaan ku yiri mar kastaba aan u dayno, anu aan wax qiyaasno. Qiyaasteeda waa kuu sheego, waxaan kugu iri nimanku hadday la yimaadaan hal qof oo u tartama, waa u badan tahay xataa inay ka adkaadaan madaxweyne Cabdullahi Farmaajo. Waa hadday hal nin ku guulaystaan inay mucaarado dham hal nin keenaan. Laakiin saddex ninba ka soo qaad amba afar Iyo ka sii badan oo iyagu lacago gaargaara dhiibayeen, nin waliba lacag dhiibaya, aniga codkaaga isii dhahayo.
iyo ka badanba.
Dhinaca kale ha ilaabin raggan mucaaradka isku reerka ahi, markay xaaladdu adkaato a b leeyihin inay ra'iisul wasaare ka korkortami doonaan oo qofkii ay baygareeyeen ambase ay u arkaan inuu loyalty u yahay, inay ninka ku reerka aanay sii doonin. Marka taana ha ilaabin.
Waay, aragtida kale ee la xiriirta sida hadba qori isku dhiibka uu noqdo xilka madaxweynaha dalka, oo mararka qaar aad og tahay oo in marba beel uu aado, oo sida badan ay yar tahay in reer keliya ay ku soo laabtaan laba teeram oo isku xiga, inkastoo ay mar dhacdo. Ma is leedahay aragtida way dhammaan doontaa mise waa lagu socon doonaa? Waxaad leedahay madaxweynuhu wuxuu ka imaan doonaa dhinac kale.
Qof sheegi karta lama arko. Madaxweynuhu meeshuu ka imaanayo reerkuu noqon doonaa muhiimba maaha. Ee ragga isku haysta inaan kala fiirino yaa yay u dhowdayeen, laakiin dee haddii laba
Waad ogtahay qadiidda qabaa'ilka kama marna meesha.
Qadiyadda qabaa'ilka hadaanan ka marnayn, qabaa'ilka meesha ma wada jooga 275 oo qabiilaadkii oo dhammaa jooga. Hana ilaabin adigu qabiilo kale oon madaxweyne lahayn annaan hadda u tartamaynaa cod badan leh. Adigu hadda laba dhinacaad ka fiirisa, laakiin labadaas ayagaa minority noqaa marka inta kale isu tagaan. Marka
Waa u imaan doonaa aragti iyo su'aasha la xiriirta.
Maya, de waa sida adigu waxaad tiri, ma ogtahay dabcan Sida aan aragnay laba reeray ahayd, laakiin labada reer maaha macnaheedu inay codka wax dooranayo ayagu leeyihiin.
Sida aan soo aragnay.
Cod badanaa jira oo labadaas reer ahayn oo wax dooran doona. Guux badanna weliba oo jira sida hadda ognahay.
Haddaanu dhicin Haddaanu dhicin isbeddelkaas oo guddoonkii sida uu ahaan jiray reerkii qaadi jiray uu qaato, aragtidaada ku saabsan ma isla reerka hadda joogaa soo laaban karaad leedahay mise sidii hore ku noqon doontaa hadba isbeddelkii qori isku dhiib?
Guddoonka maxaa ula jeedaa? Reerkii hadduusan qaadan miyaad ka wadaa?
Haddaanay isbedelin sidii awood qaybsiga.
Dee reerka qaato Reer kaloo qaatay ku xiranta. Adiga haddii reerkaagu qaato, madaxweynaha automatic aad ka heraysa. Waa la isku dayey, waa la sharaxay labadii teramo la soo dhaafo laba nin oo ka soo jeeday reero kale, waa socon weysay.
Ma noqon.
Laakiin hadday dhici lahayd ma sharaxi karo. Waxa weeye waa
Waa haddii ay waddada lagu socdo oo ama ha noqoto inay sharaxaan ay noqon weyso sidii teramadii hore noqoto, ama aanay issharaxinba oo kursigan uu aado Koonfur Galbeedkan guddoonka baarlamaanka sida la arkay, aragtida kursiga madaxweynuhu dhinac u aadi karaad qabtaa, waa aragtidaada.
De hadde nimankaas guddoomiye baarlamaanay qaateen, madaxweyne ku imaama, laakiin weli codkooda waa haystaan, sooma?
Waa haystaan.
Macal guddoomiyaha doorteen cod u leeyahay, sooma?
Waa haystaan.
Meeshay hadday isku raacaan aqlabiyad nimankaasa meeshay doortaan ba madaxweynuhu aadi doona, ma garanayo meeshay noqonayso.
Marka aragtida qabaa'ilku ma
Wax labada qabiiloo kale waa u aadaya, macnaha taa dhinac waa ka saxday. Haddii guddoomiyaha baarlamaanku meesha uu fadhin jiro fadhiisto, dee labada reeroo madaxweynaha midba mar naqa jiray iyo kursigu soo wada aaday ku tartami, laakiin nin sheegi kara lama arko mid macno badanna kuma laha.
Labada reer teeramkii dhammaaday Teeramkii dhammaaday dhinacii ku fadhiyey hadda miyaa ku soo laaban doonaan qabtaa mise waxaad leedahay sidii isbeddelka la arki jiraa?
Maya, Dee arrin heshiisa oo consensus oo labada reer ka dhexaysay oo qola heblay iskuma xigsan kartiin meel ay ku qorantaha lama arko.
Marka mar kasta wax isbedeli karaan qabtaa.
Marka taas waxba isku isbedel.
Waay.
Waana kusoo noqon karayaa, waana laga qaadi karaa.
Dhaqan siyaasadeedka way dhacda.
Waana kusoo noqdeen oo lix iyo tobanka kusoo
Marka dhaqan siyaasadeedka awood qaybsiga dalka ma u baahan yahay xilligan in isbeddel lagu sameeyo oo ciddii guddoonka lahayd madaxweyne aado, madaxweynaha kii qaadi jira guddoon aado, ra'iisul wasaare, sidaa la isku bedelo, mise waxaad qabtaa in ay habboon tahay in sidii hore lagu socdo?
Horta cid guddoon lahayd oo meel loo dhiga ma jirta, codaa doonan jirta.
Sida qaadi jirta.
Maya, ayagaa doonan jiray. Ayagaa doonan jiray, Soomaalida kalena way siin jirta codka.
Dadka labaa doonteena waa waayeen.
Waa waayeen.
Waay.
Macnihii aqlabiyadda markasta waxa waaye haddii marka ay guddoonkii baarlamaanka qoladaas qaataan oy sidai u qaadan jiraan u qaataan, dee booskoodii bay fadhiyaan oo waa la yaqaan. Haddii qaado waayaan oo qolo kale, labadii qolo kale amba qolyaha kale xataa ay qaataan, si aananba noqonay noqon karta. Muhiimadduse waxay tahay in maadaama wax qoran aysan ahayn waxaan oo xataa dastuurka Soomaaliya aanay ku qoraynin laba nimo isla dhalatay wax diidaya inay madaxweynaha ra'iisul wasaare noqdaan, Dastuurka nooguma qor, laakiin wax la aaminayo iska yaalay waana welina lasii aaminsanaan doona muddo intii axsaab laga gaarayo. Marka waxaan is leeyahay wax weyn ma bedeli doonto. Nimankaas codkooda bay leeyihiin, hadday isku xiran yihiin waxbay bedeli karaan, waa number badan.
Marka laga tago inay wax bedeli karaan, ay nambar badan yihiin, adigu aragtidaada waa sidee ku aadan in la sameeyo xilligan isbeddel dhinaca dhaqankii siyaasadda ah ee awood qaybsiga?
May, lama samayn karo. Waa wax oo ku xiran xildhibaanadu sida ay wax u doortaan. Macnaha ma ogtahay qabaa'ilku 99.9% bannaankay joogaan, waa 0.001 waxa siyaasadda ku jira, ma ogtahay?
Meesha.
Marka dee
Sidii hore in loo daayo maad qabtaa mase in isbeddelka la sameeyaa ay habboon tahay maadaama isbahaysi?
Labaduba waa bannaanta. Haddii isbeddel la sameeyana wax dhiba ku jira ma jirto.
Adiguna dhib kuma qabtid labadaba aragtidaada?
Aragti ahaan anigu maxaa haddeertaan haddaadan reerkaygu la jeedo, reerkaygu nin la doorto wuu waayey, prime minister la magacaabo hadda leeyahay. Marka xataa hadduu guddoomiye baarlamaan qaato maxaa?
Adigu waxba
May, maxaa mushkila ku jira? Guddoomiye baarlamaan ninka hadda ninka labaadna ma lihi.
Waay, dadka aad ka soo jeedaa aad bay uga dhiidhiyaan marka ay noqoto in la raadiye ama qof iyaga kamid ah hankiis uu noqdo inuu guddoonka baarlamaanka, guddoomiye baarlamaan uu doonto ama wax kale aan ka hooseeya xilka madaxweynaha. Adigu dadka ma ka mid tahay diidan ficilka, mise adigu waxaad qabtaa in la doonan karo kursaas la qaadan karo?
Dadkan ka soo jeeda kursi ay leeyihiin meel u yaallaa ma jirto. Kursiga Soomaaliya ka dhexeeya.
Hankooda laakiin inay meesha ku fikiraan.
Hadda hanka iyu kaadiyey, kursi ayago ay dhaxal u leeyihiin oo lagu dulmiyey haddii la qaato qola kala qaataan ma jirto. Haddana waa la tusay oo de waa taas madaxweynihii iyo gudoomiye labadii nimoo la doorto laba reer oo kale ay kala ahaay. 5-tii sano lasoo dhaafay waxaan joognay wax ninkan ninka sii hooseeya. Marka anigu adeer waxaa siyaasadda meel ay uga jiraan ma aqaan reer dhan oo isku raaci kara inaan reeraha kale madaxweyne noqon karin ayaga kale noqon karaan. Dhaawaca hadda taaganay kamid tahay oo qabsan doona murashaxiintii labada sano ku qaylinaysay nimaan annaga ahayn oo madaxweyne noqon karo, haddana codka ka raba nimaan ayaga ahayn.
Marka 5 sano
Dhaawacyada ay u keeni doonto hadda waxay ka arki doonaan
Marka 5 sano haddayba ra'iisul wasaare qaateen, waxaad leedahay guddoonka uga culus.
waxa ka awood badnaa lahaa Inay guddoomiye baarlamaan helaa ka awood badnaa haddii awood laga hadlayo oo ninka labaad oo la doortay ay lahaadaana ka awood badnaa lahayd siday hadda ku nool yihiin.
Waay, xubno xildhibaan ah iyo kuwo kaleba oo taageersanaa maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii ama ay tartamaan. Waxaa ka mid ah Cabdiweli Muudey, waxaa ka mid ah Cali Yare, waxaa kaloo jira xubno kaloo iyana kuraastoodii waayey oo shakhsiyaad kale loo xiray oo Cabdiraxmaan Ibi uu ka mid yahay. Profesor Ibi oo hadlayna waxa uu sheegay in dhabarka toogasho lagu sameeyey. Ma ku taqaanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballanka baxyo noocaas?
Su-aaluhu dabcan waa qaarna isaga in la weydiiyo qaar ku fiican, laakiin haddana ka ali maaye. Maxaad ku taqaanaa aan aadaya? Maxaad safilaysaa haddana? Horta adeer, kursiga ragga aad soo hadal qaaday, ninkii la celiyey horta airport loo diiday, xaquuqdiisiiyaa meel looga dhaca. Taa ma waafaqsani, mana qabo, mana laga raalli ahaa karo in la yidhahdo hebel Soomaaliya, magaalo Soomaaliya ku taal ma aadi karo, doorasho hu aado, wuxuu doono hu aado. Taasi waa totally wax dastuurka ogol yahay. Xaqa muwaadinkana qof ka qaadi karto inuu isagu iska qaado oo arrimo dembiya iyo lagu soo helo maayo ma jirto. Taas waa ka xumahay hadday ku dhacdo. Laakiin middan kale oo Middan kale oo ah dhabarkaa laiga toogta, aniga layma dhisin oo maaragta ama odayaashaada geysaa la yidhi, odayaal kale layga dula, waxaas waa siyaasad adeer.
Ciddii ka shaqaysan.
Marka wax mushkila waa adaa laga rabaa reerkaaga dhexdiisa inaad kursiga kala timaado.
Ballanka baxyada ma ku taqaanaa ama dhabarka toogashada uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aqaanaa.
Maxaad ku
Shakhsiyan aqaanaa. Kuma aqaano ballan xumo, kuma aqaano been. Sida shaksiga ahan u aqaano qof ahaanteyda in been ku dhaqmo uma aqaano, laakiin haddana waa bini aadam, ma dhahayo khalad ma gelayo, ma dhahayo. Xilligan siyaasadda lagu jirana dee dabcan dadku waxyaabaha qaarkood oo ragga qaarkood oo madaxweynaha aada ugu muujin jiray inay la jiraan ay kuraasta waayeenna, waxaan is leeyahay dee waxaa laga yaabaa iyaguna inay la jiraddu inta kursiga laga helo inay ka wadeen, qoladaana ay ogtahay inay intaas ka wadeen. Marka de adeer Waxaas waa iska sidaas, waa iska cayaar siyaasadeed oo la jiridduna aysan meel dheer jirin, dee qolada kalena aysan la jiriddo hore qiimeyna, waxa ku xigi kara ay qiimeeyeen.
Sidaas loo kala dhunto. Qof aan saaxiibadii difaacinay meel uga tago miyaad ku taqaanaa iyada laftirkeeda?
Kuma aqaan, mana ku dhacin. Hadda saaxiibo badan uu leeyahay inuu difaaco, adigu waad ogtahay.
Marka Waxaad leedahay wax kalaa jira oo aan dabcan
Wax kaloo nan ogeyn baa jire. Amba qofka xataa reerka in la gadgado amba maamul goboleedka diido oo yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya dabcan iyo madaxweynaha maamul goboleedku shaqooyin kala leeyihin dabcan. Marka waa dhici karta qof Farmaajo raba in maamul goboleedka ka soco waayo.
Waay, waa sidaas. Waay. Arrinta ku saabsan gobolka Gedo, gaar ahaan kuraasta la garbahaarayay oo aan weli xal laga gaarin, aragtidaada yaa caqabad ku ah, sideese xal looga gaari karaa?
Wallahi kiiska Garbaharey waad ogtahay oo aniga gaar imana khuseeyo, involvementna kuma ihi, laakiin ka un Soomaali ahaan ka xoogaa lahaan waxaan is leeyahay waa wax lagu heshiiyey baa jira. Kiiskaas waa dheeraaday, xataa waxaa lagu xantaa doorashada dib u dhaceeda inuu qayb ka ahaa. Wax laysla qoray oo madashii isla meel dhigtay baa jira oo 17 September ku jiray oo 6 February ku jiray oo ay kamid ahayd in wasiirada maamul goboleed meesha loo diro, in ciidan AMISOM la geeyo. Waxaan is leeyahay waxaasoo dhan waa la qabtay, wax un kale oo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu sii adkeeyey unbaa dhacay. Waxaan is leeyahay heshiisyadii lagu heshiiyey hadda Garbaharey waxay la tahay iyadana diyaar u tahay, amni xumo kuma soo kordhinsaan is leeyahay. Waa un aragti oo de prime ministerka xaggiisa iyo maadaama doorashada loo dhiibay odagana isku dhacsan yihiin ama ay meelahaastaan is leeyahay hadda wixii lagu heshiiyey wax jabsho uma jeedo.
Laakiin Jubbalandna mas-uulka ah doorashada, iyagiyaana diidan inay meesha ku qabtaan doorashada.
Jubbaland ayadaa saxiixday in kiiskaasu gaar ahaado, in maayar ay soo magaca Garbaharey inay iyagu maayar soo magacaabaan.
Garbaharey lagu Waxay leeyihin ciidamo annagaana amnigooda Jooga meesha.
Awalba way joogaan ciidamada. Mataa awal baa laga hadlaya.
Waayahay.
Ciidamadu waa joogeen ayagoo ciidamadu joogaan.
Mana aamin karo inay lamana ogolay leeyihin inay tagaan mas-uuliyiintii Jubbaland.
Maya, door baa la siiyey, door baa la siiyey sida waxa waa la kala qaybiyey intaan ogaa in ammaanka doorashada ay booliiska AMISOM sugaan, in guddoomiyaha gobolka ama magaalada maaqaan waxay ahayd soo magacaabo Axmed Madoobe.
Sidaas.
Marka dee waxay la tahay Axmed Madoobe sooma magacaabin guddoomiyaha.
Marka waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha caqabad ku ah.
Waxaan is leeyahay khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexeeya unbe ee madaxweynaha maamul goboleedku arrintaas wuu ogolaaday, wuuna waxbuuna ka saxiixay, ilaa saddex shir afar shir baa lagu saxiixay. Qayb ahaan waa la fuliyey oo waa tii ay tageen.
Iyagii hadda haynaa Iyagii aan diidmadooda hadda haynaa weli Jubbaland hadlayso diidan. Ma aragna ra-iisul wasaaruhu meel soo istaagay oo isagu ka hadlay.
Jubbaland Almuslimuuna calaa shuruudihim waay. Haddii shalay intay ogolaadeen maanta ka baxeen oo ayaga si kale la noqotay, de waa wax kale taas. Laakiin aniga waxaan kuu sheegi karaa Jubbaland inay wax ka ogolaaday in sidaa la yeelo, saddex nin in maamulka gobolka soo u diro Axmedoobe, midka soo magacaabayo, ammaanka booliiska gobolka AMISOM bahalkii sugaan, shan maamul gobol afar maamul goboleed loo diro wasiiradooda, warbixinta waa la keena, waa arkin. Laakiin de wixii lagu heshiiyey
Marka culaysku dhinaca ra-iisul wasaaruhu ka jiraad leedahay.
Maadaama doorashada isagu mas-uul ka ah, ninka go'aanka inuu gaaro aheedo ama sharcigii hore ku dhaqmo oo wixii la gaaro lii dhiibay, aniga malafka lii dhiibay Garbaharey sidaan u ahay halaf la yiraahdo ama ra'yi kale la yimaad, ninka laga raba ninkaas oo ah.
Marka xaaladdaas waxaa leedahay dib u dhaceeda iyo daaheeda iyo culayskeeda wax ra-iisul wasaaruhu.
Ra-iisul wasaaraha uu leeyahay, maaha Jubbaland xaggeeda maaha.
Maalmihii u dambeeyey waxaa xoogeystay tuhunka iyo doodaha ku saabsan in dilkii xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi uu ahaa mid siyaasadaysan oo la xiriira doorkeedii u doodidda kiiska Ikraan Tahliil iyo doonista kursiga ay ku fadhisay. Tuhunkaas ma qabta adiga?
Sidaas yaa yiri?
Dad badan oo siyaasiyiina.
Oo dabcan dowladda ka soo horjeeda. Of course.
Of course.
Waxa fiican dembi qofkii galay anaa gala leeyahay inaynan waqti iskaga dhumin, anaanan isku nacin. Haddii la yidhaahdo xildhibaankaas waa la dilay, shabaabaa dilay, laakiin dowladda ogtay kiis kale furay, 24 xildhibaana magaaladan lagu dilay, weliba caasimadii dowladda ku shaqaynaysa, reero kala gedisana ah. Marka adeer, ciddii inta kiiskaas hadda ciddi sheegatay haddii wax laga qaban karo, dowladda dabcan waa ammaanka inay sugto, xildhibaankaas inay mabaaqa karana waa inuu baxay ahayd iyo inta la dhintaba Allahu naxariisto. Inay ammaanka sugi weyso dayacday waa lagu aadan karaa. Laakiin Farmaajo hadda argagixisan noqday, anuu dee ma aqaan sida loo gado. Xasanna waa noqday noqonaysaa Saado Cali iyo kuwa lamidka la dilay. Marka haddii reer wax loo kala qaado, gabadha isku beelaan ahayn oo saas xilligii Farmaajo la dilay, kuwa kale isku beelahayn xilligii Xasan la dilay dabada la gelay. Marka waxaas taan iska dayn, dadka dilay haddii lasoo qaban karaa lasoo qabto.
Sida ay wax u dhaceen markaad eegto in gabadhaa kursi raadinaysay madaxtooyadii dhexdeeda iyada lagu bartilmaamaysaday, dad badan oo kale oo meesha ay joogeen oo madaxa oo laga yaabay mararka qaar inkastoo iyada waqtigeedu inta ku ekaa, iyadoo miyaanay tuunkaa samaynayn as leedahay?
Anugu gabadhii horta Allahu naxariisto. Kiis cidda geysatay la ogyahay sheeganayso annagaa dilnay, nin cod soo duubay aan arkaya dhahaya annagaa dilnay oo caynkaas ilaa 16-ka shaawa ahaa la leeyahay, qof uu dilay cidda inta ka leexisa cid kale u raadi tagta, Waa cid haddee iyadoo muraad gaara leh. Midda kale, xildhibaanada lagu layn jiray Xamar kulligood mucaarad dowladda berigaa jirta kasoo horjeeda. Ma waxaan leenahay marka waxa dilay mucaaradnima loo dilay miyaan dhahnaa? War waxaas kuwa ku hadlahay waxa ka dhalanaya ha ogaadeen.
Waay, in xiriir uu ka dhexeeyo sida dadka qaar ay qabaan Al-Shabaab iyo hay-adihii amniga, gaar ahaan nabad sugidda, aragtidan kuu muuqataa?
Say suuragal ku tahay hay'adihii amniga? Hay'adihii amniga oo annaga ammaankayna sugaya, sidee baan ugu tuhmi karnaa inay argaxisan yihiin? War miyaanaan horta annagu anaan xataa dad Soomaaliya oo Soomaaliya la yiraa inaan nahay anaan ogeyn, ma ciidamadayni miyaan waxaan ku tuhmayna inay argaxisan yihiin?
Arrinta la xiriirta kiiska Ikraan, inkastoo waqti arrinta la xiriirta kiiska Ikraan oo doodiisu markasta ay soo laalaabato, Shabaabna inta hay-addii nabad sugidda ay sheegtay inay dileen, iyaguna inta yimaadeen fagaara ay dheheen anagu ma aanan dilin, iyo doodda arrintaas ka dhalatay haddaad eegtay adiga, yaad is leedahay Ikraan dilkeeda mas-uul ayay ka yihiin ama gacanteedu ku maqan yahay?
sida loo dhigi kara xataa ma
Ma Shabaab mise hay-adda nabad sugidii lagu eedeynayo?
Wax fikir ah oon ka haysto ma ay jirto. Allahu naxariisto xildhibaan Aamina, kiiskeedu niman baa sheegtay.
Kan
Kan maadaama nimanka aad leedahay maysan sheegan, anigu hadda ma dhihi karo qole.
Inta nabad sugidii tiri Shabaab aa dileena, iyagu beeniyeen, mayay dheheen?
Ma marka taas baaritaankii loo diray iyo hay-adihii ku shaqada lahaa loo diray resultiga ay keeneen siduu suuragal ku yahan lagu akhriyay la tahay. Laakiin anigu hadda gabadhaasna ma noqon, waxay ka shaqey jirtaana ma ogi. Qoladii Shabaabaa dila tirina dee caddayntii ayadaa laga rabaa. Marka taa anigu wax badan kama ogi, maadaama hadda qof sheegatay dilkeedii, maadaama la wada inkiray, qof sheegata maaqa, laakiin hay-ada baaris ku shaqa lahaa jiree, iyaga waa in laga helaa caddayntii raadka gabadha.
5-tii sano lasoo dhaafay oo ay dowladdan hadda waqtigeedu dhammaaday ay shaqaynaysay, ma isbeddel iyo guulo macno lahoo la taaban kara ayaa kuu muuqda, mise markaa isba barato dhaliilaha iyo guulaha dhinaca miisaanku u badan yahay?
5-ta sano dowladda aanu jirtay waxna waa qabsoomay oo lama inkiri karo, waxna way qabsoomi waayeen. Waana sida iska caadiga marka dowladdu shaqaynayso inay waxna ku guulaysato. Waddankan oo kale, waddan ah wadii dowlad ka ah, inay waxna ku guulaysato waxna ku guuldaraysataa waa wax iska normal.
Miisaanka intuu u badan yahay?
Miisaanka Anigu maanan saarin miisaani, laakiin markaad
Guusha mise guuldarrada? Dalka waad joogtay, waad la socotay wax kasta.
Marka aan
Dhaliisha ma uu saaran yahay mise waxaad leedahay miisaanku u badan yahay dhinaca guusha iyo wanaagga?
Waxay u baahan tahay qof kasta aragtiya kaleda taas.
Taada.
Aniga aragtida waxay la tahay in waxna la qabtay waxna qaldameen.
Yaa Ma wanaaggaa badan aad leedahay mise dhaliisha?
Halkaasay joogto. Daa ma rabo inaan halkaa u dhaafo, waayo qalin intaan u qaatay amaan search ku sameeyey oo dabagal ku sameeyey, wax kama qorin.
Inta ugu waaweyn haddaad ka eegto Waay, inta ugu waaweyn haddaad ka eegto oo muuqmuuqata.
arrinta wax kama qorin. Wax hal iyo laba ii sheeg.
Ma dhinaca wanaagga kuu muuqdo waaweyn?
Waxaan jeclaan lahaa inaad tirahdo sidaas marka dhacday sida wax uun inaad ka taabato.
Dadka dhaliila waxay qabaan in dhacdooyin waaweyn oo aan wanaagsan ay dhaceen, oo ay ka mid tahay arrinta dilka kiiska Ikraan Tahliil, dhiibistii Qalbi Dhagax, in magaaladu ay xabad ka dhacday oo doorashadii markii muddo kororsi dowladdu samaysay ay ka mid tahay, siyaasiyiin la weeraray mararka qaar inay dhaceen oo waxyaaba ku cusub ay ahaayeen, inkastoo mararka qaar isku dhacyadu ay dhici jireen. Dhacdooyin noocaasa dadku ay soo qaataan markay dhinaca dhaliisha ka fiirinayaan. Shabaab iyo la dagaalankiis inaan wax weyn oo isbeddela laga samayn ma kuu muuqataa?
Aniga ma marka laga hadlayo Qalbi Dhagax, waxa kaloo tiranayso Qalbi Dhagax wuxuu ahaa kiis khalad ah, qof muwaadin ah oo Soomaali ah in inta la qabto, xataa hadduu dembi leeyahay, annaga qabna hay-ada xukuma, gaalo Ingiriisaa lagu xukumaa Xamar. Marka taas dowladdu waxay fashilay ku ahayd, khaladay ku ahayd, xaqaa loogu leeyahay in markasta la weydiiyo arrintaas.
Muddo kororsiga.
Taas waa meesheeda.
Muddo kororsiga.
Muddo kororsi, the reason qolo wax bay daliishatay.
Adiga.
Qolana waxay tiri dowladda xilligan waa dhammaaday, gaabna lama ogolo, dastuurkana qaba, qoladana daliishatay. Qolana way ka dagaalantay.
Adiga sidee u aragtay muddo kororsiga?
Wixii aan dagaal ahayn aan xal u arkay. Anigu dagaal in waddanka dagaal ka dhaco marnaba ma soo dhaweynayo. Haddana ma soo Dagaalka Hadde dagaalka adigu ma haddii dagaal dhaco magaalada la burburiyo, ma waxay noqon lahayd ma laga raaya mise waa laga diray?
Dagaalka sababteeda muddo kororsiga inuu ahaa ma qabtaa? Maya, muddo
Adiga say kula tahay haddii dagaal dhici lahaa? Ilaahay ma qadarin, laakiin hadduu magaalada dagaal ka dhici lahaa Ee dekada airportka dhacaan, ee diyaaradaha la xabadeeye, qabiil la isu sii dilo, ma kula tahay in oo ay hadda 2 sano ah waxaa ka dhiman?
Dagaal waa dhacay. Inkastoo Way. Waay, Dagaalku muddo kororsiga dabcan ayay sheegeen inay diidan yihiin, sababtaasna uu ku dhacay.
Kuwanna waxay sheegeen Kuwanna waxay sheegeen gaab dowladnimo inuusan imaanaynin, maxay tahay, waqtigana dhammaaday, loona baahan yahay si hay'adaha dowladda u shaqeeyaan in waqti loo helo.
Ma qabtaa adigu? Soo haddaba dowladdu iyo hay'adaheedu ma shaqaynayaan? Miyaan doorasho la aadi karin oo waqti ku filan tartankuusa dhici karin? Duruuf miyaa kuu muuqatay muddo kororsi lagu daro?
Sida iyagu sheegeen, wax daruufta sheegeen.
Adiga maxaa kuu muuqday? Ma kuu muuqatay sida ayaga sheegeen duruufta?
Aniga Duruufta in waqtigana dhacay.
In lagu darsado 2 sano oo loo baahan yahay ma kuu muuqatay?
Waxaanay horta way iska dhici jireen oo nin hadda waqtigiisii doorasho ku qabtay xataa ninkan
Haba loo kala badnaado.
Nimanka ka horreeyey nin on time doorasho ku qabtay ma jiro.
Laakiin
Haddii loola jeedo, laakiin arrinta baarlamaanku ansixiyey oo baarlamaanku ka fariistay oo aqlabiyad ku ansixiyey.
inta la tegay, ha. Muddo 2 sano ah la yiri.
Dee adiga anigaba baarlamaanka nagu matala wixii baarlamaanku.
Aragtidaada siyaasi ahaan.
Dee ma aragti maaha, sharci baa la isla aaday.
Midda baarlamaanka adigu mala dhacsaneed?
Maya. Fiiri, sharci baa la isla aaday.
Muddo kororsiga mise waa diidan adigu?
Maya, fiiri, meesha sharci baa la isla aaday.
Waay.
Qolana waxay tiraahday one day lagu dari ma karo. Qolo baarlamaanka aqlabiyadiisuna waxay yidhaahdeen si aan gaab dowladnimo u imaanin waa in la cusboonaysiiyo.
Marka aqlabiyadda baarlamaanka adigu aad raacsanta?
Dee maxaa haddii madaxweyne dhacay, waxa soo haray baarlamaanka ayaan soo
Marka taa macnaheedu muddo kororsiga aad raalli ka ahayd waay, soo saas maaha, gudoomiye?
Hadduu sharci waafaqsan raalli kama yahay, laakiin hadduu sharci waafaqsan yahay waa in sharciga loo hoggaansamo.
Marka kii sharcigu waafaqsanaa leedaho baarlamaanka meel mariyay.
Wixii baarlamaanku ansixiyo, haddii ay iyagu u hayaan qodob oo ay leeyihiin way dhici jirtay September oo ku ekaa Xasan Sheekh, February la aaday, sidaa darteed maadaama lagu heshii waayo, heshiis siyaasadeed la waayey, waa in sidaa la yeelo.
Maadaama aan
Waxay dhaantay in la yidhahdo nagu kala wad, qof walba qabiilkiisa ha maaragta ha aado, taasay dhaantay.
Marka adigu go'aanka Go'aanka baarlamaanka adigu aad la dhacsantahay.
Waxbay dhaameen. Marka loo fiirsho Marka loo fiirsho in hubiyo magaalada lagu garaaco kan baarlamaankan la jira.
Waay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Dalku halku uu socdaa, ma jihadii saxda ahayd ayaad qabtaa, mise weli waxaa kuu muuqata inaan runta laysku sheegaynin oo wax badan la qarinayo?
Dalku hadda wuxuunu ahaa isjiidka dheer oo la soo maray kadib, dalku hadda doorasho aaday. Waxaan sugaynaa insha Allah Abriil in madaxweyne cusub waddanku yeesho. Marka hadda wax ii muuqda oo ka duwan in hadda xasaraddii soo dhammaatay cidda madaxweyne noqonaysa, dee dad kale oo waan ogahay qaba in haddii aanan heer hebel madaxweyne noqon wax dhacayaan, taana waa u joognaa haddii sidaas noqonayso, mana filaye. Dalku hadda doorasho aaday, 30 musharaxan baa ku tartami doonta kursiga. Kii la doortana madaxweyne sharci noqonaya, hadduu kan joogan yahay, hadduu mid mucaarada ka yimid noqdo, hadduu mid aanaan garanayn noqdo.
Ma isbeddel doonata adiga, mise waxaad rabtaa inay siday hadda waxay yihiin ahaadaan?
Sidaas. Aniga mar kasta waxaan ahay nin fiiriya qaynuunka. Waxaan fiirinaa aqlabiyadda baarlamaanku qoladii doorato, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay, ninkaasaa madaxweyne ah. Inuu hal jooga yahay kuma xiri, inuu hal imaan doono yahay kuma xiri. Nin muwaadin ahaan ahay, waddankiisana inuu dowlad lahaado oo
In mar kale fursad la siiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma qabtaa adigu? Oo 4 sano oo kale.
wax aniga Wax aniga gacanteeda ku jira maaha.
Haddaad baarlamaan ka mid tahay, codkaadu ma siin lahayd oo aragtida adigu ma taageeri lahayd?
Haddaan baarlamaan ka mid ahaa, waxay ku xirnaan doontaa markaan murashaxiinta. Isaga waan aqaana, kuwa kalena inaan darso. Waxaan sii lahaa codkayga cidda aan u arko inay waddanka hore u marin karto.
Haddii lagu dhihi lahaa qof u door dalkan inuu madaxweyne u noqdo, ma madaxweyne xil soo qabtay oo la soo tijaabiyey ayaad u doori lahayd, mise qof cusub aad u doori lahayd?
Tijaabadan aan isaga aragti ahayn sida tijaabada dhacday. Madaxweynayaasha hadda socdaa waa soo wada qabtay.
Hay, iyagaas markii lagu daro Farmaajo, ma iyagaas in qof kamida loo dhiibaad qabtaa mise qof cusub in la tijaabiyo?
Muxuu ahayd? Waxaan qabaa qofkii baarlamaanku noo dooro inaan la shaqeyno.
Kaad jeclaan lahayd adiga aragtidaada iyo taladaada?
Ninka Soomaaliya oo yani horta jecel nacayb kuma xir. Aniga
Aragtidaada siyaasi ahaan, Cabdullaahi Sheekh Xasan.
aragtidii siyaasad ahaan.
Ha, ma qof cusub mise qof la soo tijaabiyey in fursad la siin karo mar kale, oo dadka qaar ay u qabaan inuu qaladaadkii waayo aragnimo haysto oo uu ka faa'iidaysan karo, mise qof cusub oo dhiig cusub aad qabtaa in la geeyo meesha?
Dhiig cusub iyo dhiig hore midna kuma xirree. Waxaan qabaa midkii la doortay inaan la shaqeeyo.
Maxay tahay aragtidaada? Weli ma cadda aragtidaada.
Aragtida waa cadda. Mid cusubna inaan aad ka gala ma rabo oo hadda musharax oo musharaxiinta cusub ah. Mid horuu joogay ama hore madaxweyne ahay ama hadda ahna inaan aad ka gala ma rabo.
Waa diidantaa siyaasadda madaxweynayaasha hore sida u socdaan, waa mucaaradaa, taasu fagaaraad ka sheegtaa, aad baa u mucaaraday mucaaradka. Marka iyagu dabcan ma qabti soo maaha in marka la siiyo fursad?
Adigu de haddaad ii dhahayso waa meeshaada.
Laakiin adigu ma qabti.
Anigu nin madaxweyne horena hadduu madaxweyne noqdo madaxweyne u yahay, hadduu madaxweyne fiican uu si sax ku shaqeeyahana waa la shaqayn doonaa.
Adigu markuma kala duwana kan jooga iyo kuwii horeba midkii soo baxay adigu.
Haddii uusan iyo mid cusubba.
Iyo mid cusub.
Midkii baarlamaanku noo doorto ayaan aniga loyalty u noqonaya inaan la shaqeeya hadduu jidka saxda ku socdo waa, laakiin haddii laakiin uusan si kale la yimaado dee ama si kale.
Ma jirtaa inaad doonatay kursiga ama xilkan guddoomiyaha gobolka Banaadir?
Maya.
Marnaba ma doono, ma laguu soo bandhigay?
Saan u doontaa ma jirto, waayo ninka ku fadhiyaan baa anigu saaxiibna.
Ka hor inta aan loo magacaabin isaga ayaan ka hadlaya. Ma laguu soo bandhigay?
Maya, ma doonan.
Mana lagala hadla?
Maya.
Wax xil ah oo dowladdan
Ka qabdhaya ma jirto, ama aan ka doontay ee aan ka waayana ma jirto, inaan ka qabtana ma jirto.
doonatay. Ama laguu soo bandhigay ma jira? Adigu waa diid.
Maba jirtoba, waayo aniga xilka 4.5 inuu yahay waad ogtahay, nin baan igu matal. Marka kan igu matalana waa ku qanacsana inuu sii joogo, mid kalena dee maba ka iman karo, waayo wuxuu iska reerreeraa ayaa wax lagu dhisaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Cabdullahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda,